Calanka.com.
We heard that they have blind people here with their families, and we know the condition in Somalia, that even able people are not able to find jobs easily. So we were moved to come to them so that we'll be able to assist them.
Wuxuu ku dhahay anoo ka wakiil ah AMISOM waa salaamantiin. Wuxuu leeyahay waa wax yar.
We bring it with happiness.
Isaga iyo dhammaan asxaabtiisa.
That this thing.
La weydiiyey waxa kaamka ka jira.
And I also call you yourself.
Anna waa isoo wacay. See from them, but it is little for them. For us, it is a big donation. We're going to take to receive this with happiness and to welcome you.
Waa dad wada indhala oo kaamka indhoolayaasha qoys kasta oo ka mida qofaa ka indhala. Qofkaasi ama aabbaha ha ahaado ama hooyada ha ahaado ama canug la wado oo qoyska ka tirsan ha ahaado. Waxaa shardi ah marka kaamka la soo degayo qofka in qofi ay ka indhala'dahay qoyska ka mid ah.
From AMISOM to continue supporting us with the donations as much as waxaan dhammaantoodna u rajaynaynaa
AMISOM Police Commissioner.
Een oo ka duuleynaa codsigooda.
We were able to gather this a small token. God bless.
Asagoo yacni ka tixraacaya gargaarka Alleh. Abaha qodobka keliya aan rabo inaan ku celceliyo wuxuu yahay.
In this camp, there's a 70 family.
Kaamka.
Calanka.com.